Shirkii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ee ka socda magaalada Muqdisho ee shalay bilaabmay ayaa lagu wadaa maanta in lasoo gabagabeeyo, iyadoona la filayo in gabagabada shirkaasi warmurtiyeed laga soo saaro. Arrimahaasina waxaa warbixinta nooga diyaariyay wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominayay kulan wadatashiya oo isugu yimaadeen dowladda federaalk iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey. Shirkan waxaa arrimaha ugu muhiimsan ee looga hadlay ka mid ahaa xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, xasilinta amniga dalka iyo shir dhowaan la filayo in uu ka dhaco dalka Ingiriiska oo looga hadlayo horumarinta iyo taageeridda Soomaaliya, kaasoo ay dowladda federaalk ay doonayso in ay la tagto qorshamida islamarkaana loo dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkaasi maalintii uu furmayay waxa uu ka sheegay in waxa ugu weyn ee lagaga hadlayo ay tahay sugidda amniga qaranka. Wuxuu madaxweyne Farmaajo caddeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay yeelato hagista howlaha ammaanka dalka. Waxaana shirkan maanta lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo, iyadoona gabagabadiisa la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku xusan yihiin waxyaabihii looga hadlay.